Wuu dareemi karaa caqliga mala'a, ma garata?
Wuu ka kiciyaba waa kaa xanaaq wuu kiciyey, yes, intaa ma qarin.
Odaygii marka ha marka Odaygii iyo maamadii maadaamay cunuga isku khilaafeen, fiiriya, lagana yaabo, wayna dhacaysaa 100%, many times ka hor inay isku khilaafeen baa dhici karta, uu arkay cunuga in la geedkii la gelinayo.
In markaa la iska Reebaa la go'aansaday, absolutely, waa
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, ma fahantay? Annagu ma dhahayno way go'aansatay, laakiin way dhici kartaa.
Way dhici kartaa.
Waxaa marka keeni kara oo aniga haduunka ku qabo waxay tahay, maxaa kulmiyey odaygii iyo islaantii inay isdagaalaan iyo in Ilmihii la kaxeeyo oo meel biyo laga la geeyo oy tagaan, in cunugii keligii meeshii ku dhaco, ilmihii kala badbaadaan, inay isla markii ilmahan dibadda joogaa waa ilbax, 3 years hadduu jiro wuu ogyahay accident hadduu dhaco in 911 la wacaayo, wuu ogyahay sida ugu dhaqsaha badan in emergency loo baahan yahay, inay inta isa soo raacaan, soo socdaan, hadhow imaadaan, hebelaa biyihii ku dhacay oo dhintay.
iyo in cunugii lasoo tuuro?
No caqli ma waa inay darisko dadka meesha jooga, lagta area dadka jooga, taleefano weydiistaan, guri guri ugu xigo ay dhahaan dhibkaanaa dhacay, emergency aa u baahannahay. Ilmaha wadamadan qurbaha jooga waa very very smart, waana training garaysan yihiin, way ogyihiin emergencyga in la isticmaalo sida ugu dhaqsaha badan. Marka aniga waxaa ii muuqata meesha dayac badan baa ka jira dadka bini'aadankaana. Dad waxaa jira Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka cabsan.
Wuu furay, wuu furay.
Fiiriya, waa idiin soo dhigaya. Dad waxaa jira markaas waxa hortooda indhahooda yaalla bas fiiriya, in the future aan ka fikirin, aakhare aan ka fikirin, maxaa ku yidhahdaa, nafsiga dib ka imaanaya aan ka fikirin, laakiin the front of them keliya fiiriya, waxa markaas u muuqda ayaga waxa weyn leeyihiin. Way dhacdaa many dad ah, waa dad soo laayeen masaakiin ah, innocent oo ku dhex nool oo gurigooda ku nool ah, qaaraa soo sumeeyeen, qaaraa soo dulmiyeen, qaaraa wax reebgareeya u geeyeen, balaayo oo dhan baa adduunkan kasoo dhacday, arkaysiin, ma fahanteen? Marka cunugaas faraha ku mudan maamada masayrka la sheegaya marka rabaa inaan ka hadlo. Okay.
Allahu.
Maamadan hadda waxay arkaysaa dad badan oo 30 sano ka hor wixii ku dhacay maanta banaanka. Hadda fiiri gabadhi ayaan maaldhahay, gabadhi ii sheeg oo ayaan dhaweed aad u haysato oo uu yarkaa soo gudbinay.
Leyla. Leyla, Leyla.
Laylo, Laylo qisadeedii oo kale ku baraarugi kartaa. Qisooyin badan oo long time inta soo dhacay hadda dadkii ka hadlaayaan, qof walba maalinlayda iska gaari kartaa, hiidku iska gaari karaa, mogta oo isdhihi karta alla adigana ama taas ka hadashaa, ma fahantay? Marka oday baa inta ka hor, oday 30 sano ka hor dhoofay oo 30 sano kasii horeeyo qaba, hadda 60 sano jira, maxaa looga masayraa? Isagaa tiisa haysataaye oo aliho ala yahay oo naftiisa u yaabane. War ku socda.
Anu maamada Ku soco, ku soco adu haye.
Igu xeji wax yar anaa deganaa caash. Abaa waan islaama hoosii kor. Ana horta YouTube-ka dhan waa dhageystay qisada A to Z waa dhageystay. Kow dhaha. Horta wixiina waa qadar oo dhowr iyo toban sano, almost 20 sano kasoo wareegatay. Maamada ana dayaca iga muuqday, inkastoo qadartii dhacday oo maanta qadar way dhacday, wiilkaas wuu dhintay, ma soo noqonayo, siduu ku dhintaba horta ma soo noqonayo. Laakiin maamada dayaca ka muuqday, inkastoo ay tiri ilmaha gaajo, waxay tiri cunugan gaajaan ku dhalay, tiri dariska ii keeni jiray, tiri ani waa dhageystay halba step step aan dhageystay. Waxay tiri ninkan waxba imuu siin jiranay, tiri hilibaan qali jiray, tiri ilmahayga hilibaan kusoo korsaday aan qali jiray, habeenbarka hataa lama ogoleen. Waxay tiri dariska cunto ii keeni jiray, gaajaan ku dhalay, tiri wiilka weyn, ma fahantay? Khayro walaa waan khayrood markay saa dhahday. Okay, ilmihii waxay tiri lama socon barsees intuu maraya. Bal fiiri, maamadan qadaraa ku dhacday, iyada naftirkeed ma aqaan, maamo oo adagna waa u eg tahay xay eh, haddana halkaas dayaca ka muuqdo. Ilmahaagii ani kolley ma yeeleen. Aabbaa tiriye ilmahayga walaashay kuma aaminaya ani, I don't know, aniga dadka ma aamino, hooyadayaan ku aaminaya bas iyo kan dhalay, dad kale kuma aaminaya ilmaha. Haddana sabankan walaala ilmaha waa la dilaa.
Kaan dhale xitaa kuma aaminayo, ilmaha dhasho waa inaad adigu haysataa.
Haa, weligaa qof ha aaminin ilmaha. Asaga waxaa ugu aaminaya dee asagaa dhalay, inkastoo dayacaynin Soomaali hataa dad buu u dhiibi, waa la dili ilmihii, waa la kufsan. Weligin ilmaha dhasha qofna ha ku aaminin walaalayaalo. Hooyada ahaa marka maamada dayaca ka muuqda ilmihii waxay tiri waxa uu marayay dhan barseeska tawar uma hindi tiri. Mar dambe unbaa beenbeen waxaa la airportkan joognaan ka warhayo wiilaan, waxay tiri wiilkaa ii sheega caaway soo garaayaan. Adiga waxay socota wayaan war idinku daalan, dad badana hadlaya igu xiga, gabdho badan iga raalahaada. Laakiin meeshii ma aha Africa, meesha waa Australia, waa Maraykan iyo Canada iyo camal. Waa ogtiin qofka markuu dhinto baaritaan investigation la sameeyaa. Ma fahanti? Marka aniga hataa kulaha hooyada waxay dhahaysaa, waxay tiri yaa dhalay cunuga? Anaa dhalay. See u dhihi kartaa? DNA la qaadi karaa cunugaan dhalay maanta ma dhihi kartaa waan dhalay?
Hadda hadda Sidee yeeli gabadhan? Safaaradda u dacwoon, wixii oo dhan way wada haysataa.
Ha hadduu Ilaahay u sahlo maamadan.
Dhegeysa, dhegeysa Jooniyasay, safaaradda u dacwoon, Haddii maamadan inta lasoo qabto la xidho, maxaa dani ugu jira? Bal maxay u odhan weyda, war ninkaanaa dhalay anigu ma dhalin, kaadkuna ugu jira, may runta sheegto.
Ha, runta iska sheegto. Mideeda kale, aad hadda ma dhihi kartaa ilmo walaashaa dhashaa ama ilmo ninkaaga dhala anaa dhala? Ma dhihi karno, ila systemkan ku wada jirnaa, ilmaha inaan dhalin waa la garanaya.
Waa la qaadaa. Dhegeys ayaa kugu yidhi dhamaystirane, 100 sano qofkii noolaabaa lasoo saaraa.
Waa la qaada, yes, investigation la sameynaa.
Daanka Gawska u dambeeya weligiis DNA-gu kama baxo.
Haddii la rabo waa lasoo faqaa, haddii la rabo ayadaa DNA laga qaada, waa lasoo faqaa 50 sano dad
Qabriga laga soo saaraa, madaxa gaws dambeedka ayaa laga soo saaraa DNA.
Maamadan hadday leen hesho Maamada hadday leen hesho ay imaato, horta nasiibkeeda ilmahaas way helaysaa xaqooda, laakiin haddaysan helin dee waka inkastoo late ay tahay, 17 sano ka hor inay media soo gashay ahayd, ka hor inay soo gashay ahayd.
Maba qalalaa lagu yidhi.
Ma fahantay? Ilmaha cunugan waa la dila kolley, maamadaana ka dambeysa, odagaanita alhiiska Allah. Ilmaha waa ogtaa aayo waxaa la aayo faa'iido male. Eedada runtaaban isxaan u falin ilmaha iska daa aaye, ilmaha kale ka xigsanaysaa. Horaan u aragna Soomaaliya, runtaan isku sheegno, Soomaaliya markii nabadeed ilaa hadda aayada naxariis male, ilmeheeday ka xigsanaysaa. Ma fahanti? Horaan u aragnay, waana aragnay everyday ilmo la silciyo, aayo silcisa, habaryar silcisa hataa aragnaa. Ilmaha hooyadood unbaa u roon, qof kaloo asxaan u sameyna male. Marka ilmahaas dayacu u dhintay, biyaha waa lagu tuuray. Okay, waxaa soo hartay ilmihii way soo yaacay. Ilmo waxaa jiro halkan ku dhasho daacada oo guriga kusoo cararaya, markay khalkhalaan ilmaha ay naxaan, 911 ma xasuusan karaan, way soo carar, "Hooyo, hooyo," ay dhahaan. Hadda ilmahayga haddii guriga wax yar ka dhacan ay soo ordayaan, "Hooyo, waxaasaa dhaca," way soo cararayaan. Ma fahanti?
Kuwaygan waa saas.
Marka Ha, way soo cararayaan, 911 waxaas maba ka fikiraan, aday kugu soo cararayaan, "Hooyo, waxaasaa dhacay, hooyo, hebel baa kufa, hooyo, dhiigaa ka daaya hebel," ay ku dhahaan, aday kugu soo cararayaan. Marka ilmihii waxaa laga yaabaa inay intay argagaxeen, inkastoo wiilka weynaa tuuraa la dhehe, kuwii kalena way argagaxeen.
Dee wiilka 18 buu jiraa wiilka tuura.
Ha Ha kaasaa tuuray.
Maamada weynka inoo sheegaysa haddeerna codkeena dhegeysan waxaa ku jira, waxay tiri warqadaha booliis reportka waxaa ku qoran saddex wiil inay maaragtaa oo isku saddex wiil inay wiilka dhintay la socdeen.
Ha.
Marka ma dhihi karnaa nin 18 sano jira nin walba ma garanayo inuu emergency waco? Ilaahay baa idinku dhaashay. Ma dhihi karnaa?
Geed buu qabsaday tiri.
Maya, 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 kas waay kas.
Horta Ilaah baa garanaya si cunugaa ku dhinta, Allah u naxariista, laakiin cunugaa waa la dilay, si lagu dilaba biyaha lagu tuuriya, hataa habarta ku tuurta ayaa og. Marka waxaan la yaaba booliiskase waxay u baari waayeen oo arrintan booliiska jooga meeshaas.
Ha, saddex wiil baa ku qoran.
Fiiri. Ha, booliis ha.
Dee waxaa loo baari waayey uwa Uwa caruur bay isla socdeen, caruurta yar isla socdeen.
Saddex wiil baa la socdaa ku qoran.
Caruurta waa la wareysana hadda, carruur dee wax dhacaan Ilaah naguma keenay, one by one aa loo wareysana.
Maybe accident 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 waaye dheheen, booliska laga yaaba accident ahaan camal.
Walaa qolalkaa lagu soo xirtaa ilmaha maarkina child protectionka markay imaadaan ilmaha waa la weydiin, shan jirka qolaa lagu soo xiray keli su'aalaa la weydiina.
Isaga ku saddex ma hoolaa.
Waa haddii shaki jiray
Marka
Waa la ii soo diray, waa la ii soo diray, waxa dhan waa hayaa amrane.
abaayo, waa haddii shaki jiray. Haddii shaki jiray haa, laakiin haddaan shaki jirin oo faamiliga
Waa haya miiskaan hayaa dhegeysta.
Marka say uga kayskaas say uga dabaasheenaba aniga aan la
raalli isku yahay, maya.
Isagaa ku afara, isaga ku afar waaye.
yaabana reerkaas. Ku socdo dee garan laki wallahi kayskaas say uga dabaasheen reer dhan oo ilmo intay dileen.
Marka kuwii kale way noolaadeen, wiilkaa quraataa dhintay.
Ha, see haddana loo ogaan waayo?
Saas weeyaan.
Marka booliiskaas booliis fiicanba ma Maraykan iyo Canada dee ahaan lahayd, wallahi waa la ogaan lahaa inay ayaga dileen.
Waa la baari lahaa, waa la caruurta qolada la tegi lahaa wallahi.
Mar horaa la sheegi lahaa, mar hore. Ku socdaa baaya gabdhaha.
Ha.
Maya walaal, markuu ka weyni ku tuurayay labada yar xataa inaysan arkaynin baa dhici karaysa.
Macaa wiilka sawirkiisa waa la ii soo diray, waan hayaa. Macaa wiilka sawirkiisa la ii soo diray.
Reerda fiiriya idinka, waxaa idinka hoosay gabdho. Reerkan waa faamil, ilmaha reer baa wada dhalay, hooyo iyo aabbaa wada wata, ma sax soo maahan?
Naayaa dhanayla maxaa ku tuurtuuray?
Maya, sug abaayo, hooyadan cunuga inay dhashaa u qoran, sax? Ilmahana ayadaa dhashay, odagiina waa joogaa.
Sax. Sax.
Haddii marka faamiligii uuna dhehayn, "Okay, annaga shakiyaa nugu jira, suspectiaan qabnaa, waxaan rabnaa in ilmaha la wareysto, cunuga in meesha lagu," haddayna dhehayn, ay dhahayn oo cunugeeni meeshaanu ku dhacay, wuu dhintay, oo wixii raalli isaga dhigaan, they don't care you. Maxay kuu baarbaaranayaan? Maxaa kaa quseeya? Kuma baaranayaan. Waa in adiga lagaa helo inaad aad raadinaysid maxaa dhacay.
Inaad lagu baaro. Waa in adiga lagaa helo.
Haa.
Okay.
Yes.
Ku soco, waxaan u dhiibay ku soco, waxaan u dhiibay ku soco, waxaan u dhiibay ku soco, waxaan u dhiibay.
Problemkiisa waa ka warqabtaa. Haddana qofkii oo Afrika sii jooga oo waxba haysanin oo iska rafaadsan, wallaahi cunug soo hoyda iyo cunug sii maqan ma xasuusan karo. Soo maamadaneetii dulmi badanaa loo geystay, xaqeeda Ilaaha u soo iftiimiyo. Oday 1900 zero ee kala tageen wax ay kaga maseeraysa ma lahane. Waxaa laga yaabaa cunugeeda markaas ay raadinaysay sababtii oo u dhintay iyo wixii uu ku dhintay iyo qofkii dila intay safaaradaha tagtay wax caawiye inay weyse, ma fahante? Waana see sheegtaba, qof caawiye way weyse. Soo marka daruufna way iska haysa dadka Afrika, lacagaa la adeegsadaa, waxbaa la farsameeyaa, yacni wixiina inay garaweysaa laga yaabaa, qof garab ku siiyana ee weysay, ee sidii faraha iskaga qaada. Hadda ee social mediahan ee aragto wax la iska soo babaxaayo, That's why ay u imaada marka Ilaahay xaqeeda meel gaaban Allah usoo dhigo, waa u duceyneynaa, hooyo Soomaaliyeed
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Insha Allah.
waaye. Ilaahay faraj kheyr qabo Allah u furo, wiilkeeda wuu dhintay, qalbigeeda Allah u qaboojiyo, haloo duceeye le wallaahi.
Aamiin. Aamiin baay. Ku soco in geeyey.
Talabaad waxay tiri ilmaha waxaan ku dhala bay tiri, anoo gaajoonayo ayaa ilmahaa dhala bay ku tiri. Ilmaha waa iloobi laayahay. Awalkii hore social mediaga sidan waxba looma baafin jirin, sidan waxba looma sheegi jirin, dadku sida ilbax ma
Waa
Haa wallaahi.
ahayn, telefoon lama haysan. Hadda waxay leedahay bilow hadalkaa la maqlo lagugu caawi. Maamadu waa maamo dhibaataysan, maseer ma aha, no, kelimada maseer ha laga daayo. Hooyo dhibaataysan weeyaan oo ilmahaygii la dilay oo laga qariyay weliba, oo haddana imika ku leedahay ilmahaygii siduu ku dhintay waan ogahow baa la dilay. Caasha, ma ila socotaa?
Absolutely, absolutely, haa wallah.
Assalaamu calaykum Caashaa.
Waa layga dilay.
Wacalaykum salaam wala xayaada geeyaha soo dhigtay.
Xayaade calaykum salaam sug xayaade Sug xayaad quruxay.
Haye.
Marka hooyadan inaa la garab joogsado weeyaan wallaahi Caasha, oo aan caawina hadday caawinaad noqotona diyaar baan kulahay Caasha. Ku socdo gabdho.
Waa sax, waa in loo istaago waa oo la caawiyo wallaahi, caawinaaday u baahan tahay.
Calaykum. Anaka laba kalma ku darsan karnaa?
Haa, waa ku darsanaysiin sug Niciimay ku soco, inantaa Niciimaa la dirisa reerka iyana ku socoto.
Ku darso.
Kool baa wareeriyada adiga, kool kama baxaysid. Ku soco.
Caashay, anaa ku yara soconaya haddaba.
Ku soco haye soo ha ku dheeraan Ku soco
Horta Caasha, Caasha ma ku socdaa walaalo?
Caasha, dadka ma soo qabtaa huun, dadka ma soo qabtaa mise adaa soo qaban?
haa. Soo qabo soo qabo.
Caashay haddaba Caashay, waxaan rabaa inaan fikrad yar kugu biiriyo. Kowdhe, adduunka maanta horta kiiskani si iisiya ayaa loo furi karaa.
Sax.
Kowdhe walaalo.
Sax.
Hablihii iimaylada qori jiray ee dadka caawin jiray, Caashay, hablahaasaad u diyaar inoo diyaarinaysaa. Si yaroo fudud ayay islaantani kiiskii ku heli kartaa. Sharci
Haa, wiilaba sharcigeedii heshay.
Ilmaha maadaamay maasha Allah, waan maqlay Layliina heshay. Walaala dhegeyso, maadaama ilmaheeda ay hayso baasaboorkeedii, odaygan ay baasaboorkiisii hayso, safaaradunbay tegaysaa. Waxay leedahay safaaradday u qabsanaysaaba hooyadani ilmaheedii, safaaradda ayay kula qabsanaysaa, loo yarna waa loo qabanaya. Ilmaha oo aan dhalay oo ninkaasi igala soo baxsaday ayaa wadankiina ku dhintay, anaana dhalay oo hooyadii ahaa. Systemkii aad ku qaadeenna system tuugo oo layga soo xaday buu ahaa, ma garatay?
Aabihii buu ahaa, yes. Haa. Sax.
Si yaroo fudud markay ugu sokayso Caashay, gabadhaasi magdhow aan caadi ahayn ayay Australia ay ka qaadaysaa.
Sax.
Markaa hawsheedaa gabadhaa haddii in yaroo fudud loo hagar baxo oo loo yaryar loo qabto, wallaahi bilaahi odaygan iyo islaantan iyagay u taalaaye, magdhowgii ilmaheeda ayay dowladda ka helaysaa, sababtoo ah dowladda dhan waxaa lagu qabsanayaa ilmo tuugo lagaga soo xaday hooyada oo hooye aan dhalin ay sheegatay.
Ay sheegatay, yes.
Daba ilmahana in la dilay walaalo waa wax iska cadba, maba u baahna baaqbaaq.
Uma baahna haa
Dowladdu hadday walaalo ogaan lahayd maalintuu ilmaha yar biyaha ku dhacay, Caashaay, inay kala hooyo yihiin oo ilmahan hooyadii Afrika ay jirto, waa aad baa loo baari lahaa.
Haa, cadaadin badan baa la saar lahaa, waraysi badan baa dhici lahaa, absolutely.
Laakiin simbal caruuro walaalaa oo ilmuhu ku dhacay ayaa loo fudaydsaday, laakiin iminka kiiska si fudud baa loo furi karaa. Magdhowgii ilmaheedana dowladday ka helaysaa ay ku leedahay, waayo ilmaha dee waa lasoo xaday Australia, ilmo hooyadii laga xalay baa wadankeedu ku dhintay.
Magdhowga odagaa magdhowga odagaa qaataa la yiri bay odagaa qaatay.
Waa laga soo matajinaa hadduu qaatay xitaa.
Magdhowga odagaa qaatay ma la dhihino gabdhihii haddaa sheegaya.
Waa laga soo qaadaa ubaxay mid labaad bay isleedahay.
Marka yaa u doodaya adinka dhex gala raalli ahaada.
Odaygu walaala hadduu odaygu qaatay, hooyaduba xaq bay leedahay.
Yaa u doodaya odaga?
Gaaladu hooyadaabay xaqa siisaa.
Fiiri abaayo, waa run abaay Xayaat, sug. Yaa u doodaya marka odaga inta cunuga xaqiisii qaatay, hooyo miskiina oo qaxooti joogta uu ka soo dhoofay, uu ka soo tegey, oo rafaadsan, oo halkaa ilmo jiran ku haysata, oo teeda haysato, xaqii xaquuqda cunugeeda ku lahayd ka siin waaye, cidda u doodaysaa loo masayraya dhahaysaa soo baxdo? Maxaa looga masayraya oday 50 sano 80 sano jir?
Maya walaalo, horta hor
Muran ha ka dhigina, xaway uga bax. Xayaada ku soco.
Maya abaayo, waa qalad hadda odagaas yaa la saboorti garaynin lacag u siin waaye maama.
Soo kufi gabdhaha dhan aan u wada dhiibo walaal. Aye, ku soco xayaaday, soo kufi.
Walaalay dhegayso, walaalay, odaygan isaga iska ilow. Odaygani waa odaygaas sambacaa weeyaan ee weligeed ba islaanta baktiga wahaya. Isaga waxba lama weydiinayo, isagaa tuug noqonaya, gabadhii baa tuug noqonaysa. Hooyada ilmaha in laga xado oo lagala baxsado oo qof kale la yidhaahdo wuu dhalay, walaal, adduunka sharcigiisa waa ku khalad.
Waa ku khalad.
Ma fahantay?
Haa.
Safaaradan oo keliyaatay gaba islaantu iska laalaadinaysaa, waxay geynaysaa ilmaheedii iyo anaa dhalay, DNA naydkaa looga qaadayaa, ma garatay? In odaygana waa odaygii dhalay oo de isagu waabu kala baxsaday, laakiin hooyadu ilmahaygii aanan ogeyn oo lala soo baxsaday oo wadankiina ku dhintay ayaan gadaal iminka soo ogaaday, cadaymihiina waa kan bay leedahay. Maxaa kugu dhacay?
2009kii ma foga, 50 sano ka hor. Qofkii dhintaa la baaraa.
Walaal, 50 sano Kiisas dhacaa laga daba tagaa. 50 sano.
Ayaa laga daba tagaa. Yes, 2009 ma foga.
Okay, ayada caddayn maxay ku helaysaa?
Weliba 2010 waaye. 9kii 2 beri 3 beri buu ku lahaaba.
Caasha, su-aalaan naqaani qabaa.
Ku soco walaalahay.
Hooyada 20 sano ka hor soo cunuga kama dhiman?
Maya, waa 2010kii, 2010kiiba 2 beri ka horreeyey.
Okay, 2010kii cunuga dhintay, cunuga markuu soo baxayana war uma hayn ayada, soo maha? War uma haynin.
Ilmo yaroo aabihiis kaadh ugu jiro soo kaxaystay buu.
Waa lix iyo toban sano.
Okay, mas-uuliyadda cunuga dhintay yaa qaadaya? Aabaha. Aabaha soo kaxay, soo maha? Haddii xataa kiiskan dib loo furo, aabaha iyo eedada labadaasaa kiiska lagu qaadaa, soo maa?
Ah.
Waayo aabaha wuxuu leeyahay naagta.